Hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Barcelona! Hadda wixii ka dambeeya ma jirto cid idin dhihi doonta ma qabtaan laacib garab bidixa. Markaa left winger, Barcelona waxay helaysaa mid ka mid ah saxiixyada ugu shidan marka laga hadlayo garbaha dunida kubadda cagta. Marka la eego war degdega oo goor dhoweyd uu isagu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Fabrizio Romano, ayuu isagu ku xaqiijiyey heshiis buuxa in Barcelona ay la gashay wiilka Anthony Gordon. Ciyaaryahankan rasmi ahaan ayuu isagu ogolaaday inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona. Kama hadleyno laacib aan caadi ahayn, waan ka hadli doonaa waxa u harsan iyo weliba waxa mustaqbalka iman doona. Ha iga degdegin, daawade, laakiin waxaad u baahan tahay channelka inaad subscribe saarato, aad sii share garaysid, muuqaalkana like ku dhiirigelisaan. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa saaxiibadiin inaad la wadaagtaan. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan kaga hadli doonaa barnaamijkan laba qaybood oo aad iyo aad u muhiima oo ku saabsan war degdega oo kooxda kubadda cagta Barcelona quseeya, oo ku saabsan saxiixa xidiga cajiibka Anthony Gordon, iyo Manchester United oo war farxad leh oo quseeya isaguna xidig ka mid a xidigaha qadka dhexe loogu doondoonista badan yahay dunida kubadda cagta, kaasoo rasmiyan isaguna dhowaan ku biiri doona kooxda kubadda cagta Manchester United. United iyo Barcelona suuqa kala iibsiga wacdara ayay ka dhigayaan, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Dad baa lahaa, "Maxay tahay adigu baryahan Barcelona unbaad ka hadashaaye, maxaa kaloo laga hadlaa?" Hadde waxaad arkaysaa waa ka inta ku dheg, inta ku dheg, inta ku dheg, meel walba Barcelona baa taagan, saxiix unbay raadinaysaa. Marka waa lagu qasbaya marka in laga hadlo. Aanu ku bilownay. Si aad la socoteen, goor hore oo maanta waxaan ka hadalnay nadiga kubadda cagta Barcelona inay la hadashay naadiga Newcastle, islamarkaana si rasmiya ugu soo biirtay hardanka loogu jiro Anthony Gordon, islamarkaana Deco isagu tagay wadanka Ingiriiska oo uu doonaya laacibkan isagu inuu qaato. Xoguhu waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona in wakiilka qeybta kubadda cagta ninka haysta ee Deco uu la kulmay wakiilka ciyaaryahanka. Markaa waxay ka wada hadleen umuuro dhowra. Dadkoo dhan waxay filayeen inay ka wada hadleen Chelsea laacibkeeda ninka la yidhaahdo Joao Pedro Barcelona siduu ugu soo biiri lahaa, laakiin waxaa leeyahay wariyaha caanka ee Fernando Polo ayaa isagu soo qarxiyay war weyn, kaasoo isagu sheegay Anthony Gordon isagu inuu doortay rasmiyan naadiga kubadda cagta Barcelona. Ka waran mid ka mid a xidigaha loogu doondoonista badan yahay ayaa waxa uu ku leeyahay, "Anigu waxaan doonayaa Barcelona, ma doonayo cid kale, ma rabo mid kale, keliya the only one midda aan doonayo waa kooxda kubadda cagta Barcelona." Bal qiyaas adigu marka, maxaad ka leedahay marka? Mid ka mid a xidigaha ugu waaweyn dunida kubadda cagta ayaa sidaas dhahaya. Waxaan ka hadlaynaa laacib aan caadi ahayn, waxaan ka hadlaynaa laacib waqti xaadirkan ka mid a ku ugu fiican. Bal ka waran laacibkan uu helaya ninkii ahaa Hansi Flick? Anigu waxaan qabaa haddii laacibkan Barcelona uu helo, waa nasiib badan yahay ninkan Hansi Flick. Marka kama hadlayo ka koox ahaan, waayo Barcelona marbaa macalin usoo ahaa Quique Setien, odagii qowsaarkii lo'da raaci jiray ayaa mar macalin usoo ahaa, marna waxaa macalin usoo ahaa nin kale oo markaa falaafilka iyo xumuska iyo waxyaabaha sidaas iibin jira oo la yidhaahdo Valverde. Hadda laakiin sheekadu dhadhan gaara ayay leedahay. Markaasi waxaa markaa haddii aanu sii wadno, Fernando Polo warkiis wuxuu yidhi waxaa jira naadiyo xiiseynaya sida naadiga Liverpool oo maalmihii ugu dambeeyey kusoo biirtay hardanka, balse safarkii agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Deco uu ku tegay magaalada London oo ay ku helinayaan Bojan iyo weliba Joao Amaral, waxaa wax badan looga bedelay xaaladda. 180 darajo waa la rogay baa lagu leeyay. Ka waran war, waa la rogay baa layidhi wixii dhammaaba. Haddii aad filaysayba adigu in markaa hal dhinac keliya iska haysto, wixii hore, warkii hore war waa soo dhaafay. Marka warkii hore warku waa soo dhaafay halkii aad ku ogeyd. Halka markan waa lagu kala tegay sheekadu. Haa, waa la kala baxay. Warka aan ku wado war sahlan maaha. Wuxuu leeyahay Fernando Polo, Anthony Gordon wuxuu ciyaari karaa qayb ahaan, wuxuu caawin karaa isagu buuxinta boos walba. Kow, wuxuu buuxin karaa booskii uu ka tegay ninkii ahaa Lewandowski oo weerarka qayb ahaan wuu caawin karaa buu yidhi. Taas tani macnaheedu ma aha buu yidhi marka Barcelona inaysan doonaynin weeryahan kale. Xitaa Barcelona laacibkan markaasi Lewandowski haddii xitaa booskiisa loo keeno, xiddig kale baa la keenaya.
Fabrizio Romano muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waxaa suurtagal ah inuu saameeyo heshiiska xidiga cajiibka ah ee Marcus Rashford, kaasoo Manchester United ku doonayso. Rashfordna wuxuu taagaya: "Walaalayaalo, Manchester culaabatiin idinma qaadi karee, aniga heshiiskan bal waxaa idinka codsanaya inaad burburisaan. Ha marle meelle iga baxa, meelle iga hara, meelle iga hara," way ka taagan tahay. Marka haddaba Gordon wuxuu yidhi suuqa kala iibsiga ma sahlna buu yidhi, iyadoo uu degaya bay rabaa inay ka dafaan. Marka Harry Kane heshiiskiisu waa adagyaa buu yidhi, laakiin magacyada bartilmaameedka Barcelona waaye oo waxaa ku jira Joao Pedro. Chelsea laakiin goor hore maanta bay sheegtay: "Ha isku daalina reer Barcelona, ha isku daalinina, warka waa cad yahay. Idinku waxa waaye mogtaska dabawareeg ma la rabo. Warkan waa cad yahay reer Barcelona." Warkan waxaa lagu leeyahay waa Joao Pedro meel ma aadayo, Chelsea bay idin tiri. Dhaga adeeg ma la rabo mogtahay waqtiga inuu idinka dhamaado. Sport wuxuu leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Hansi Flick maalmo ka hor wuxuu ansixiyey heshiiska Gordon, isagana waa la wacay, laacibkana heshiis buuxa buu la gaaray rasmi dhan. Antony wakiiladiisu iyo laacibkaba kooxda kubadda cagta Barcelona heshiisku waa la gaareen, waa isku soo dhamaataba. Ilbiriqsyada maalmaha soo aadan waxaa maqli kartaa rasmiyan kooxda kubadda cagta Barcelona buu ku biiray. Mas'alad waqtiga u baahan waay baa lagu leeyahay, sababtoo ah maxaa haray hadda? Waxaa haray keliya kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba laacibkan inay heshiiyaan iyo kooxda ay heshiiyaan iyo Newcastle bas, the only one. Go with Fabrizio, total agreement between buu leeyahay Gordon iyo weliba Barcelona, heshiiska shakhsiga dhan waa dhacay. Ha official talk oo markaa talks oo direct ah bay kooxda kubadda cagta ee markaa Newcastle kula jiraan. Warku waa weyn yahay, ma aha wararkii hore iska fududaa, ma aha waa rabtaa iyo xan waaye iyo ma jirto, waa lagu kala tegay sheekadan. Marka reer Barcelona dhegta u hayaa, warkan waa weyn yahay, war sahlan maaha. Saaxiibayaal, waxaa jira warar kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta oo ka mid ah xulka qaranka waddanka Holland wuxuu soo saaray liiskiisa xulalka. Mbappe waxaa loo doortay laacibka ugu fiican Real Madrid, player of the season. Laakiin warka ugu weyn Manchester United waay. United iyaduna dhan waa dhamays. Haddii Barcelona ay ku tuuratay ninkii ahaa Gordon, isla markaana keliya u harsan tahay inay dhammayso heshiiska kooxda kubadda cagta Newcastle, halkana Manchester United waa kala tuurtay. War meeshu waxa waaye saxiiba la isugu jawaabaya. Bal ka waran, saxiiba la isugu jawaabaya, wixii hore ma jirto markan. Marka sheekadu waa ka daran tahay sidii hore, waana ka duwan tahay sidii hore. Hamalayn adigu Barcelona iyo weliba marka Manchester United hadda wax ka sheegi jirtay waa daahaan, waqti dambe bay wareegaan, aakhiru sacbaa suuqu ka dhaca, inta uusan koobka dunida furmin ayayba marka hadda suuqa ku jiraan oo dagaalamayaan. Atlanta Man United marka waxaa laga hadlayaa 45 milyan oo package bay markaas maalmaha soo aadan kusoo gabagabayn doonaa saxiixan. Almost Manchester Unitedna rasmiyan baad maqli kartaa. United iyo Barcelona labaduba waxaa u kala harsan labada naadi inay la hadlaan. Already laacibiinta way la heshiiyeen markaas. Hambalyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba markaa Barcelona. Waa kaa sheekadu waa isku soo dhamaatay. Markaa labada naadi waxay qaadanayaan xidigo super unbelievable, unbelievable, unbelievable. Man City sidoo kale waxay push garaynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Elliot Anderson. Xogtii ugu dambeysay waxay ku waramaysaa laacibkan isagu inuu ka mid yahay kuwa unbelievable isla markaana aan saalnin. Enzo Maresca wuxuu leeyahay: "Aniga labadaas ujeeda waa la suuq, waa la daldalanayaaye, bal iisoo qabta ninka, yuusan markaa anigu fareyga ka bixin, iisoo qabta." Saas baa hardankaas baa jira, isku daygaasina waa jira. Marka waa arki doonaa xiisahaas iyo hardanka iyo jijiidkaas waa suuqa kala iibsiga ka jiro. Aad mahadsantihiin. Channel subscribe saaro, sii share garee meel kastoo aad joogtaan, like ku dhiirigeliya. Hambalyo reer Manchester, hambalyo reer Barcelona. Inta dhiman haddaad dhamaystirtaan hambalyada full waay markaasi waa markaa waa gabagaba sheekadu. Markaa sii share garee, saaxiibadan la wadaagaysa.